Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu joogno waddadii galay ka soo baxaysay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo sidaan u wada jeedno laga bilaabay shaqo dumin ah oo la duminayo sandaqadaha iyo balbalooyinka iyo wax alaale wixii waddada soo galay, iyadoo looga gol leeyahay in magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ka qayb qaadashada amniga iyo wax walba oo bilicda magaalada hoos u dhigaya in laga raro waddooyinka iyo agagaarka waddooyinkan halbowlaha waa magaalada qaybaheeda kala duwan. Shaqadan waa shaqo hore u socotay oo muddo hakad kala gashay. Shaqadii laga soo bilaabay laamiga weyn ee magaalada Boosaaso Hubaal waa tii la keenay halkan iyo dekedda iriddeeda. Haatan maanta marka qaybtii kale baa lasii bilaabayaa. Sidoo kale waxaan soo calaamadinay isha muxuu ahaa suuqa Baardoog oo dhuxusha iyo lagu gado, iyagoo aan u qabannay muddo 2 maalmooda in lagaga raro dhuxusha iyo waxyaalihii kaloo meesha yaalla. Waxaan shaqada tan lixaadeeda uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland iyo saraakiisha booliiska uu hogaaminayo taliyuhu sida howlkarnimada leh ee muddadii ay joogeen magaalada Boosaaso shaqada la taaban karo waxtarka u ah shacabka reer Boosaasood uga qabteen. Waxaan leenahay mudane, adiga ciidankaaguba iyo ciidanka Puntland iyo mas-uuliyiinta kaloo Puntland ba aad baa ugu mahadsan tihiin. Shaqadana waa la sii wadayaa haddii Allah awooda la idmo, hadday noqon lahayd tan amniga, hadday noqon lahayd tan nadaafadda, hadday noqon lahayd tan duminta guri walba iyo goob walba meel aysan xaq u lahayn ama sharci u lahayn taagan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha ciidanka dowladda Puntland, Jenaraal Muxiidiin.
Runtii waxaa bilaabatay saakay in meelaha sida sharci darradaa loo degan yahay oo sandaqadaha iyo cooshada magaalada laga hagaajiyo. Cid kasta oo ama waddo soo gashay ama meel sharci darra ah degtana waa laga duminaya. Haddayan dunsan, waxaan leenahay cid kasta oo deggan meel sharci darro ah, laamiga soo gashay, waddada soo gashay, ha dunsato waxeeda si salamo, iyadoo aan loo imaan ha dunsato. Haddii aan u nimaadna waa duminaynaa. Dadka xiray gaari gacmada, xiray waddada dhexe oo caanaha isgoyskaas, gaari gacmada waddada xira oo marna ku soo riixa marna ka riixa suuqa doolarka, waxaan amar ku siinaynaa inay waddadaa banneeyaan oo ka guuraan. Ciddii lagu qabto la sii dayn maayo. Ciddii iyadoo waddadaas 1 sentimitir ku jirta lagu qabto ciqaab bay la kulmaysaa. Ha la banneeyo waddadaa. Arrintaa ciddii loogu tago, ciidamadu waxay ku amran yihiin isaga iyo gaari gacankiisaba in la keeno, tilaabo sharcigana laga qaado. Waxaan leeyahay cid kasta ha fududayso, waxbaa la wanaajinayaa bilicda magaalada, amniga magaalada way isku xiran yihiin. Haddii bilicda magaalada la hagaajiyo, amniguna waa hagaagaya. Laakiin haddii bilicdu xumaato, wada cooshad noqdo, amniguna de tuug kasta meeshaasuu ku dhuumanayaa, meeshaasuu dhex gelaya. Meel kasta oo suuqa oo aan nidaamsanaynna waa la nidaaminaya. Dowladda hoose inay soo calaamadaysaan ka codsanayna. Waa la gacantaa la gelinayaa, sidii sharcigu ahaa baana la marinaya. Ciddii meel khaldan degtana haddeer ha ka guur.